Halkani murug ayaa ka jirta. Waa goobtii lagu aasiyey maanta Mustafa Saleebaan, kaasi oo ah lafdhabarka janalka Waqal Studio. Cabdifitaax Yare iyo fanaaniinta kale ee ku sugan magaalada Hargeysa ilmada ayaa ka qubatay, way isku dul ilmeeyeen. Qof walba wuxuu aad u ogsoonaa qiimaha uu lahaa Mustafa Saleebaan. Sidoo kale waxyaabaha naxdinta badan waxaa ka mid ah in jidhka Mustafa iyo sidoo kale Liibaan Daahir inay aad u gubteen, maadaama baabuurka uu dab ka kacay. Si xun ayuu dabku u haleelay. Fanaaniintii ku sugnayd goobta duugtu ay ka dhicisay aad bay u murugsanaayeen, wejiyadooda ayaana laga dheehan karay sida xaalku ahaa. Mustafa Saleebaan, Allah u naxariistee, maanta ayaa la geeyey gurigiisa rumaad oo ah qabriga. Fanaaniinta kala duwan ee magaalada Hargeysa ku nool xaalkooda maanta waxa uu ahaa mid murugo leh. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, balse marka hore intaan gudagala, marka hore waxaan ka codsanaya like saarta saaxiibo badan u gaaro, sidoo kale inagu soo biro follow gare page-kan, si nashar gare muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Allah u naxariistee, maanta waxaa gurigooda rumaad la geeyey Mustafa Saleebaan oo ahaa guddoomiyihii janalka Waqal Studio, iyo sidoo kale Liibaan Dahir oo ahaa cameraman iyo sidoo kale editing ka tirsan Waqal Studio. Maanta duugtii Mustafa Saleebaan waxaa ka qayb galay inta badan fanaaniinta ku nool magaalada Hargeysa, waxaana fanaaniintaasi ka soo dhex muuqday Cabdifitaax Yare oo ah sayga Shaadiyo Sharaf, kaasi oo isagana ku sugan magaalada Hargeysa muddooyinkii ugu dambeeyeen halkaas ay joogeen isagii sidoo kale Shaadiya, Maxamed Bakaal Ciro, Maftuux Cadceed iyo fanaaniin kaleo aad u fara badan oo Cabdihani uu ku jiro oo ah fanaan hore ayaa qayb ka ahaa dadkii ka qayb galay duugta Allah u naxariistay Mustafa Saleebaan. Fanaaniin kale ayaa sidoo kale goobta ku sugnay. Dareenkooda waxa uu ahaa maanta mid murugo leh. Qof muhiim ayaa ka baxay bahda fanka. Mustafa Saleebaan waxa uu ahaa qof lafdhabar u noqday inay soo baxaan fanaaniin badan oo hadda heesooda si weyn loo jecel yahay. Wax soo saare taya badan ayuu ahaa, balse Allah u naxariistee degmada Sheekh ayuu ku geeriyooday isagii sidoo kale Liibaan Daahir, kadib markii shil gaari oo halkaasi ka dhacay dab uu ka kacay gaarigii ay saarnaayeen. Dabkaasi waxa uu ahaa mid xoog leh, waxaana suurtageli weyday in la damiyo. Dadka dusha sare ayay ka daawanayeen. Waxaa suurtageli weysay inuu gurma deg dega soo gaaro, sidaasna loo damiyo dabka. Halkaas ayuuna baabuurkii ku basbeelay, iyaguna way ku dhex jireen. Dab xoog leh ayaana ka kacay gaarigii ay saarnaayeen. Allah u naxariistee, muuqaalka jireed inta aan la duugin ka hor waxaa lagu sheegay inuu ahaa inay si aada u gubteen, jirkoodu isbeddelay. Balse Allah u naxariistee, maanta ayaa la geeyey ugu dambayn gurigoodii rumaad oo ah qabriga, waxaana sidaasi lagu waayey dad muhiim u ahaa bahda fanka. Jawi murugo badan ayuu ahaa halka duugtu ay ka dhicisay, si gaara halkii lagu duugay Mustafa Saleebaan, maadaama uu ahaa qof muhiim u ah, ahna guddoomiyihii Waqal Studio.